Aan ka hadlaynay arrimaha hadda soo cusboonaa Somaliland inkastoo ay jireen.
Xasan, waa ku salaamaya adiga Cabdirasaaq. Xasanow, anu waxaan fiiriyaa resultska. Dadka 30 sano way hadlayeen, dadna results ayay raadinayeen maaragta. Marka ima muuqato inuu dalka jiro nidaam dawli ah oo dalkan daafici kara maaragta. Markaad fiiriso khudbaddii u dambeysay ee Sheekh Maxamuud oo akhrinayay, prioritygiisa maba ahaynba Somaliland iyo Israel ma ahayn. Marka runtii question wuxuu ku taagan yahay dadku yani waa un la iska doodayaa, laakiin meesha ninka lagu tashanayo inuu dal daafacana prioritygiisa ma aha, sidaa sheegtayna capabilitygiisa ma laha. Laakiin dadka kale ee rabay inay wax noqdaan maanta wixii ay rabeen qayb weyn oo kamid ah ayaa u hirgashay. These are facts on the ground. Listeeday wataan, riskigay wataan, lama saadaalin karo waxay noqon, laakiin that's what it is. Hadday circlekan ku jirna waa
Arrintan uu ku dhowaanayo Turkiga oo more la siinayo could it be an approach oo lagula dagaalamo maadaama awood kaloo internal ayna jirin?
Dowladuhu, Xasanow, wax waa isdhex marin karaan, waxna waa ku heshiin karaan, laakiin de wixii Turkiga na dhex maray ma ahayn wax la siiyey ma ahayn. We even don't know wixii la siiyey, ma naqaano. Marka lama daafici karo runtii. Yani waa inaad dhihi kartaa aniga this amount ayaan ku bixiyey waxaan, laakiin waxa Turkiga la siiyey even we don't know. Marka maxaan dhahaynaa? Do we have a country? Do we have sovereignty? Man ma ogin, ma ogtahay? Marka dalku waa dhihi kartaa saldhig baan ku siiyey, waa dhihi kartaa qiimihiisa waa la yaqaanaa, saldhigga waa la cabiri karaa wuxuu yahay. Waxaa la dhihi karaa contract baan ku siiyey, oo la caddayn karaa. Waxaad dhihi kartaa waxbaan kala iibsanaynaa, waa la caddayn karaa. Laakiin warqad cad ayaa ninkan wax lagu siiyey ma naqaano. Arrinkan si lagu daafici karo oo ma jiro. It's really difficult. Waa inaa indhaha isqabataa oo qalbiga iska madoobeysaa si aa u daafacdo waxan. Adoo miyir qaba ma daafici kartid. Turkiga si cad oo transparent ayuu wuxuu raba Soomaaliya uga heli karay. Cid ka hortaagnayd ma jirto iyo cid iska hortaagi kartay. Marka wax la qarinayay, maxaa loo qarinayay? Muxuu ahaa wixii waxa la qarinayay? Muxuu ahaa? Taa wey anutaan diidana. Anigu questionkayga Turkiga dhowr meelood, Xasanow, ayuu ku salaysan yahay oo la taaban karo. Waa Ankara Declaration iyo heshiiskii lala galay ee sirta ahaa. Ilaa iyo hadda hal qof inta soo istaaga aniga iga qancin kara ama dad ka qancin kara ma jiro, because they themselves don't know. Iyaga laftooda ma oga. Marka waxaadan ogeyn sidee ku daafici kartaa?
Issuegaada marka ma waxaa waaye sirta mase how deep Turkey is invested in Somalia waaye?
Anigu inay dowlado investment isku samayn karaan, wax isdhaafsan karaan, dhib uma arko. Laakiin waa inuu ku salaysnaadaa sharci iyo wax cad waa inuu ku salaysnaadaa oo u eg yihiin assetska inuu ummad leedahay. Taasaa meesha ka maqan. That's my point. Laakiin in dowladuhu wax isdhaafsan karaan, haddaa khalad inuu dhici karo waa ogahay, laakiin sida Turkiga waxa uma eka. Turkiga dal wax lala samaystay uma eka, dal dal lagu wareejiyay ayay u eg tahay.
Markaad isba bardhigto, Professor Xasanow, Ethiopia iyo Imaaraadka iyo Israa'iil oo dhinac ah iyo Turki oo dhinac ah, labada kee Soomaaliya more existential threat ku ah?
Anigu wixii aan ogahay unbaan ka arki karaa. Ogta Imaaraadka heshiisya lala galay, heshiisyadii lala galay xukuumadda federaalka saxiixday, iyadaana ka baxday. Waa ognahay, waa la ogyahay. Israa'iil, Somaliland, dadkaas political class reer Somaliland ah ayaa heshiis la galay. Weli waa heshiiska waa socdaa. Waxa uu yahay xog badanna waa laga hayaa, wax badanna lagama hayo, laakiin framework dowladeed oo weyn kuma uusan dhicin. Laakiin Turkiga maba oginba, Xasanow. Marka laismaba barbardhigi kana anugu ku leeyahay.
Ha, laakiin dowladda, Professor Xasan, oo dowladaha waan iga badasaaye, dowladaha waxyaabaha qaarkood inay secret u ahaadaan oo haddaba ma ogin annaka waxa ay damacsan yihiin Israa'iil iyo waxyaabaha kor laga sheegay marka laga soo tago, waxyaabaha u qarsan iyo ajandaha ay leeyihiin ma ogin. Marka dowladda Soomaaliya oo weliba aan ognahay qualitygeeda iyo baarlamaanka qualityga uu leeyahay, doodayna inay tahay wax walba in banaanka loo soo dhigo, qofka average personka uu arki karo, taas khatar ma kula muuqataa? Mase la justify garayn kara inaan dhihi karo waxbaa socda, halaan ogaanana waa khayr, halaan ogaanina we can assume in ay tahay secrets oo mataqaanaa wadanka uu leeyahay, national secrets?
Xasanow, haddii aad leedahay baarlamaanku ma laha wadaniyad, ma garasho, lama aamini karo, dalkan ma jiri karo, anigu haba yaraatee justification ma hayo. Waxaa qaab way jiraan, waa ogtahay nidaamada u shaqeeyaan. Yani institution inuu kugu jiro oo aad marna difaacdo oo tiraaho, Madaxweyne Xasan uu yiraaho baarlamaankii ayaa sharciga aniga i siiyey, therefore waa inaan 5 sano joogaa. Marna uu yiraaho baarlamaanka laguma aamini karo, yacni xiriirka Turkiga aan u galayno, therefore aniga iyo indhahayga waa inay aaminaan. Come on. Xasan, yani nal xooleynayaa maaragta aljaahiliga iyo dadka lagu qadan qadinaya maaragta. That's my point.
Taas macnaha you have a point. Mas point aan ku leedahay waa ku raacsanahay.
Dowladuhu way jiraan, Xasanow, qaab ay u shaqeeyaan ayaa jira. Dowladda Maraykanka ogtahay, dowlado kale aad ogtahay, yani qaab loo sameeyay ayaa jira. Qaababkii la yaqiinay oo dhan qaab aan ahayn ayaa waxaan loo sameeyey. Duurkaa lala aaday, duurkaa lala aaday. Therefore see ku daafici kartaa?
Maya, fiiri, taas waa kugu raacsanahay. Procedure dee arrinta waa kugu raacsanahay, laakiin kama soo qabo, for the sake of the argument, waxaan ogaanay 10-ka sano oo loo saxeexay 30, 10%, 30% al dhahaa. Kama soo qababa 80% oo resource shidaalka inay qodaan ay 95% la soo baxaan ay kusoo ceshtaan loo saxeex. Kama soo qababa that's the waxyaabaha oo dooda ay tahay. Kama soo qabo oo material maxay dhahaa substance ah. Laakiin haddii ay ku jirto qorshahaas inay naga difaaci karto oo hadda Cabdiraxmaan Samuuro soo dhaho walaalahen waa dhahnaahu dhahaa Turkey, which makes no sense and I agree with him. Marka haddii waxyaabo tangible ah oo la siinaayo oo had sida u badbadiyaba kale loo siiyaba oon ogaano xitaa mataqaanaa wixii la qarqaranaya iskaba dhaaf, xitaa oon ogaano taas, ma la justify garayn karaa mase dood ma noqon kartaa la dhihi karo khataraha kale oo ka badan oo unityga Soomaaliya oo si oo masiiri ah u dhaawici karo, it's worth wadan naga fog oo Turkiya oo xagga degan oo 10 sano loo saxiixay oo hadda cadowtinimo kale oo mase dhulna u dhexeynin noocaas lagu siinayaa, is it worth in laga dhigi karo strategy oo ah ciidan ma haysano, dhaqaale ma haysano, somebody inuu mataqaanaa naga difaaci karo khatarahan kale oo nagu dhegan oo na qaadan karo, ma la dhihi karaa?
Sano anagu saaxiibow dhan kasta waa ka fiiriyey intii garashadeyda ah. Lagu daafici miyir qaba ma uleer soo cabto iyo inaa miyirka iska qaado ma oge, lagu daafici kara ma jiro. Xasanow, Itoobiya Soomaalidu way iska celin kartaa, Turkina uma baahna. Wax aan dadka la isu sheegi karin ayaa jira. Ma dadkanaga laga dhaadhicinaya, annaga na laga dhaadhicinaya sida aan Itoobiya ka qabna ee dhulkanaga ay qaadan karto maxay tahay, Xasano, ee Turki wax aanan garanaynin loo siinayo?
This has no basis. It has no basis. Deception waxaan ma daafici karo.
Macnaha khataraha, Professor Xasanow, khataraha dhul inaad naga qaadata bas laguma soo koobi karo ana sida ila tahay. Sidai hadda noo kala hayso oo noo kala qubqubtay oo noocaas madaxa nooga haynaysa, taas naftigeeda oo qofka mataqaanaa inuu caafimaad helo, waxbarasho helo, ay ka mashquulisay kala go-go-aan oo qabaa'ilka ay noo qaybisay iyo khataro kaloo badan soo koobi karin. Soo ma jiri karana, lama dhihi karo un nama qaadan karto dhulkeena, xoog waa iska celinaynaa oo ragnimo nagu jirto keligeed, soo lama dhihi karo, Professor?
Xasano, waa la iska celin karaa in waxa oo Turkiga oo Ethiopia ku eedeynaysa Turkigana way samayn karaa. Turkiga wuu kala qayb qaybin karaa, wuu kusoo dhexgeli karaa, khayraadka wuu qaadan karaa, buu ku kala qaybin karaa, gobol gobol buu ku kala qaybin karaa. It's the same, nothing else. Waxa kaliya geography un inaa kuwana derisnahay, kuwana aana deris ahayn. Lama daafici karo. Waxaan waxa la daafici karo waa jira. Ethiopia laha capability ay Soomaaliya dhulkeeda xoog ku qaado oo hadda ay ugu dhex jirto haddii dalkan hoggaan fiican uu leeyahay. It doesn't have, malaha. Hal gobol oo Soomaalida ka mid ah ayaa hubka yaalla Ethiopia la isaga daafici karaa. Soomaalida iyada cagaha iswada jiidaysa ma ogiye capability ay Ethiopia leedahay raadada dhulka oo idil Turki looga iibay meeshan ma yaalo. Ninka Addis Ababa jooga laba habeenoo isku xigta guri isku hal guri isku xiga ma seexdo, cabsi uu ka qabo oo kuwa la dagaalamaya. Haddii dadka la yidhaaho balaaya jirta meel walba, therefore waa inaan wax walba bixinaa, maxaa soo haray, Xasanow? La aqbali karo waa jira, laakiin anugu runtii doodan inaan bogsii jirna ima muuqato. Dad kale ayaa jira. Intii garashadeeda aan arkayay, trendiga aan arkayay, walba inagunbaa iska khaldayna wax walba. Israa'iil maanta inay meesha timaado, siyaasiyiin Soomaali iyo dad Soomaaliya mas-uulka ahaa inay fundamentally kuwa Xamar jooga aniga aan u badinay, waayo 30 sano ayay meereysanayaan. Weynayaal waxaa jira Etoobiya kala heshiiyey in Somaliland sida ay ahaato, recordkooda lahaya, Xasan. Niman Zanaawi ayaa u dictate garaynaya, ma hadli kartaan Somaliland independent entity, wayna aqbaleen. Kuwii ayaa maanta haddana wax kale noo sheegaya annaga. Xasan, realityga way ka kharaar tahay, ma qurux badna. Gudaha annagu waa yahay la qaawan yahay, waa la cawreysan yahay. These are the fact. In dadka in heesaha lalabayga lagu soo xiyo waxba ma taraysa, Xasano. Waa jirtaa ama ma jirtid, wax ka dhexeeya ma jirto. Iyaga oo hubkii laga celiyey oo gumaystayaal ay haystaan, hub aanu usoo degi karin, Itoobiyana hubka meel walba laga siinayo, ayay u suurageli weyday. Wuxuu gumaysiga u suurageliyey ma ogeen inay dhulka Soomaalida dhan qabsato. Soomaalidoo badaheediyo idil iyada xukunta, badaheediyo idil oo guddigood wada hubaysan. Itoobiyadii aan naqaanay way dhimatay, ma soo duuli karta ma, laakiin waxay yeeli kartaa Soomaali inay tiraa soo hubayso oo tiraa orda idinka kuwa kale gudahooda. Haddaa u tagtana Itoobiyaanku waa la yaqaanaa, baa la sheekaystaa, raggooda ugu waaweyn weyn ayay qabaan, resgaraynayaan. Walwalka ugu weyn ee maanta haya waxaa weeye armay Soomaalida idinku soo jeedsataa. Addis Ababa walwalka ugu weyn oo yaala, armay Soomaalida idinku soo jeedsataa.
Walwalka ugu weyn oo yaalla waa taas wey. Maxaan ka hadlaynaa oo loo Turkiya waa la daafacay, Darfur la siiyaa. Turkiga isagaa buunbuuninaya Etoobiya oo ka dhigaya waxaana. Marka Xasano waa soo celiya aniga, we'll see how it goes. The ground realities always focuska kuwaasa ah. Maalin maalinta ka dambeysa dadna waxbay geengaraynayeen, dadna cidlay taagnaayeen. Adduunkiina waa isbedelaya, wax cusub baa samaysmaya. Waa inaad wax haysataa, waxna daafici kartaa, waxna aamini kartaa. Haddaanay jirin waxaad haysato, waxaad aamini karta, aaminsan tahay, aana caddayn, waxaad daafici kartana aanay jirin. Cid walba u dagan tahay, cid walba waad u dagan tahay. Contradiction Soomaalida isku hayaan, Xasan, waa badankooda waa khiyaali waay. Hadday dood kalan ku jiray, waad ogeyd wixii laga doodayay. Marna mooro qabiila dadku galayaan, marna xuduudihii gumaysiga uu ka tegay dhexdiisa lagu murmaya oo laga dhigaya wax muqadas ah. Haddana isla gumaysiga ayaa laleeyahay wax jira ma aha. How can you say all these things at the same time? Dadka waa inay ama qabaa'il ku adkaystaan oo noqdaan oo yidhaahaa sidaasaan nahay. Day example baa qof sheegay, ma adigu ahaa, ma garanayo, adigu ahaa qofka yiri nimankii Afghanistan ee taajiga ahaa ayay u tageen Maraykanka, lacag iyo hubbay u geeyeen. The same story ayaa qabaa'ilka Soomaalida ka socota. Qabaa'ilka Soomaalida waa organized entity, cid kasta ayaa lacagna u geyn karta, special operation unitsna dhex gashan karta si danahay ugu fushadaan. Wayna dhacdaa hadda. Dowladaha dariska ayaa sidaa sameeya. Jabuuti ayaa sidaa samaysa. Maxay ku guuleysteen? Intay Taalibaan taajiga oo ninkii Mascuud ahaa u talinaya way iska celin waayeen, oo ay tira ahaana way ka yar yihiin qoomiyad kale, laakiin qoomiyad yar oo organized ah oo qayb dhul istaraatiiji ah degan ayay ahayd. Talibaanku ay ka adkaan waayeen. Markay ay heleen dowlad kale oo hub iyo lacag u keenta, finish. The same story ayaa ka socota meesha. Any entity oo Soomaalida ah ayaa halis u ah in any entity outside ee ama lacag u geyso ama ajenda u geyso ama hub u geyso si ay qaybo kale oo Soomaalida uga adkaadaan. Waxa weye waxaan hadda arkayno oo na loogu sheegayo dad xor ah oo weyn sidaas weeye oo waa dagaalamayna oo kana. The same story ayaa sidaas. Aragtidan qabo, Maxamed, waxaa weeye wax cusub oo horay aanu u arkin ayaa samaysmaya. Waa xaqaa'iq dhab oo jirta weye. Dadka wax garanaya waxaa la rabaa in waxaa samaysmaya ay position cad ka taagan yihiin, waxa ay aaminsan yihiinna ay u arkaan jiritaankooda inuu ku xidhan yahayna, ay leeyihiin aragti, kalsooni iyo hoggaan u wadi kara yoolka oo daafici karaa rabaa. Waxaan khiyaali iskagama imanayo, laakiin dadku waxay iloobayaan waxaa weeye wax cusub ayaa samaysmaya oo aanan hore u arag. Wax cusub ayaa samaysmaya. Hadday dadku iska indhatiraan xaqaa'iqda, badanaa meelo kale ayay ku dambeeyaan. Marka hadda strictly haddaan soo qaaro, factor geography ah ayaa jira oo dhab ah. Somaliland iyo Puntland waa deris. Waxay ku kala samaysan yihiin laba Fikradood ayay ku kala samaysan yihiin, laba qaacido ayay ku kala samaysan yihiin. Waxaan ka hadlayaa aniga dhulka ayaan ka hadlayaa, dhulka iyo dadka. Laba qaacido ayay ku kala samaysan yihiin. Labadaa qaacido midna waa qaacido la yaqaano oo Somaliland weligeed ay sheegan kartay, midna waa mid samaysantay Soomaaliya markay burburtay weeye. Nidaamka ay wax ku samaysmaan wuxuu sheegayaa waxa adigu aad aaminsan tahay ee aad samaysatay waa inuu leeyahay qawaacid aad ku difaaci karto, nidaam dawli oo aad ku difaaci karto, adigana aad ku hana qaadi karto waa inaad yeelataa. Marka taasaa la doonaya in laga jawaabo. Maaragta su-aasha aad ku celcelinaysay nimankan reer Somaliland ah, runtii jawaabteedu, Maxamedow, iska caddahay. Conceptiga Somaliland waxa uu yahay weligii iyo allihii hal wax unbuu ahaa, waa xuduudihii gumaysigii uu sameeyey wey, wax kale ma ahayn. Maxaad ka weydiin yaa oo cid kale u weydiinaysa? Hadday shalay Israa'iil ahayd, taasay ku salaysnayd inay aqoonsatay. Dowlad kale berri hadday aqoonsatana, taasay ku salaysnaanaysaa. Yaa ka soo horjeeda oo wax kale oo shaqaynaya oo adduunka laga dhaadhicin karo ama iyagu isku badbaadin karaan haya oo daafici kara weeye waxa meesha yaala. Laakiin question xuduuduhu waa maxay ma aha. Marka waxaa la rabaa, waa su-aalo adag weeye, waa xilli adag, waa tajribo aad iyo aad u adag weeye, tajribo aad iyo aad u adag weeye. Cid maanta haysata guarantee experimentigskan cusub ee samaysmaya, walaa Somaliland, walaa Puntland, walaa guud ahaan Soomaaliya, cid sheegi karta meesha ay ku dambeyn ma jirto. Cid ay hadda u muuqata inay barwaaqoobi oy baraari ma jirto. Waa nidaam cusub oo samaysmaya, haliso fara badanna ay ku hogan yihiin weye. Marka waxaa la rabaa qof walba waxa uu yahay inuu caddayn karo oo uu sheegi karo waxa uu aaminsan yahay, uuna difaaci karo wey. Bani aadamku saasuu ku shaqeeyaa. That's how it is. Laakiin dooduhu haddii laga eego wax transient ah, oo transient waxaa weeye wax dhow oo iska baabi'i doona, sida miraajka waxaa la yidhaaha, ceeryaamada oo kale ah, waxa uma tarayso. Dadku inay aad intay u fikiraan, aad iyo aad u fikiraan, ay ka horumaraan meesha hadda ay joogaan oo amooradan hoose lagu soo noqnoqonayo, oo mustaqbalka ay ka fikiraan, waxa aan laga fursan doonin ay sameeyaan, waxa aan lagu fursan doonin in ay sameeyaan oo ah jiritaankooda iyo badbaadadooda. Dadku waxa ay ku jirayaan iyo waxa ay ku badbaadayaan inay samaysmaan waa lagama maarmaan way arrinkaas. Waxa adduunka u shaqeeyo waa nidaamyo dowli ah wey, nidaamyo dowli ah. Nidaamyada dowli ah qawaacid ayay leeyihiin. Qawaacidda waa laga maarmaan waay in la fiiriyo, waa laga maarmaan waay. Marka waa tajribo adag wey, Maxamed. Anugu arrimahan Soomaalida gudahoose hoose anu runtii ma jecli inaan dhex galo, oo dadkan waa dad burburay, qolo walba meel isugu biyeeshwatay, laakiin dooduhu meelaha ay ka taagan yihiin way kala duwan yihiin. Qaar waxay isu arkaan dadka qabaa'il inay yihiin, marka qabaa'il doonaya quwado shisheeye oo raba inay rabaan inay la kala saftaan. Laakiin taa keliya ma ah, arrimo kale ayaa jira oo muhiim ah, maaragtay, wada adduunkan uu eegayo. Marka Maxamed waa soo celiyey. Anigu waxaan ii muuqata in ruuxadda iyo jawharadda dalka iyo dadka Soomaalida lagu dagaalamay. Dagaalka ma dhammaanin.
Ma dhammaanin, madaxyadiisuna ma kala cadda, laakiin isbeddel xoog badan ayaa ku socda. Waa arki doonaa meesha uu ku dhammaado, laakiin juqraafigu waa laga maarmaan in dadka mar walba madaxa ay ku hayaan. Mararka qaarkood juqraafiga wuu kuu hiiliyaa, tajribana wuu kugu liqdaaraa adan ka bixi karin. Reer Puntland inay Somaliland daris la noqdaan waa arrin la xiriirta juqraafi iyo dabiici iyo uumitaan qadar ah weeye. Waxaa la rabaa in falsafad lala yimaado. Hadday tajribo timaado, sidee looga bixi karaa oo loo xallin karaa oo loo wada jiri karaa weeya yaa la rabaa. Ma ogey anugu Somaliland iyo Puntland waa maqlaya heshiisay ku heshiiyeen. Hala fiiriyo waxa uu yahay heshiiska, waa maxay, hala fiiriyo exactly yuu dan u yahay, maxuu yahay, in la fiiriyo wey. Laakiin reer Somaliland, tiimka Somaliland ee mar walba dagaalkooda uu ahaa Somaliland ayaan rabnaa, waxay uga duwan yihiin Soomaalida kale. Arrintan consistent ayay ka ahaayeen for a long time, waxayna haysteen qaacido ay ku hirgelin karaan oo ah arrintii gumaysiga ayay ahayd. Gumaysigii kadib nidaamyo kale ayaa samaysmay, laba gobol ayaa isu tegay, laba dowladood kala gumaysanayeen. Marka dadkii kale ee qeybtaa kala aaminsanaa, iyagu xuduntooda waa maxay? Xagay taallaa xuduntooda? Haddii reer Somaliland ay yiraahaan juqraafiga waxaa ku jira xuduudo dad fara qabaa'il fara badan oo Soomaaliya ku jira, laakiin hadday dhacday qayb ka mid ah dadka Soomaaliyeed inay yiraahaan anagu taariikhda horaan ku noqonaynaa, xornimadaadana waan la noqonaynaa, dadka kale ee aaminsan wax kale oo ah midnimo Soomaaliyeed, dadka aaminsan iyagu propositionkooda waa maxay? Xaggay Puntland ka soo gelaysaa? Puntland ma waxay leedahay status gooni ah oo independent ah miyay leedahay, mise nidaam kale oo dowli ayay ka tirsan tahay? Su-aashaas waa lagama maarmaan in la xaliyo, waa lagama maarmaan wey. Marka ayay kala caddaanaysaa dagaalka ay geli karto Puntland. Laakiin taa intaan la kala caddaynin way adag tahay inay runtii madax loo yeelo strugglekaas maaragta. Marka waa soo celiya, waa mahadsan tahay. Cid haysa hal jawaab oo toosan oo sax ah oo wax walba xalismayaan ma jirto. Wax walba waa moving. Laakiin Puntland ma entity madax bannaan oo nidaam dawli ah iyo xuduudad cayiman degan oo nidaam dawli ah oo ay ku difaaci karto, adduunkana kaga dhaadhicin karto leh miyaa, mise Puntland waa ardaa ka tirsan ardaa kale oo ka weyn oo ay isku masiir yihiin? Su-aasha in laga jawaabo wey. Dagaal kasta oo geli wuu kala qiimo weynaanaya haddaan laga jawaabin arrintaa maaragta. Marka ma umalaynaya, Maxamed, inaan wax badan kugu soo kordhiyey, laakiin that is how I see it. Waa mahadsan tahay, waa idi salaamaya.
Khudbaddii madaxweynaha Puntland, His Excellency Siciid Cabdullaahi Deni, uu ka jeediyey kalfadhigii baarlamaanka Puntland oo maanta 3 bilood ka bacdi furmay. Baarlamaanadu 3 biloodba marbay furmaan. Waxaa dabeedna madaxweynahaas uu ka jeediyaa intii kalfadhiyada u dhexaysay wixii uu qabsoomay iyo waxay rabaan inay hor keenaan iyo arrimo noocaasa. Marka iska un khudbadda Suuriya bay ahayd sida iska caadiga ah. Laakiin xilliyadii hore Siciid Deni marka uu khudbada ka jeedinayo sidan oo kale kala fadhiga baarlamaanka.